Qof kaste oo reer Jabuutiya waa inuu hadlo. Qof kaste oo reer Jabuuti oo qabiil walba oo qowmiyad walba waa inuu hadlo. Haddii kale dagaalka hadduu bilaabmo Somaliland iyo Jabuuti, Jabuuti kama badbaadayso. Waan ii sheegaya, gebigiina waa inaad hadashiin reer Jabuuti. Ha. Imaaraadkana waxaad ogaatiin waa kuwa baabiyey Yamanta, isku daya inay weli sii baabiyaan. Suudaanna waa kuwa baabiyey maanta. Waa cadowga Ilaahay weeyaan, maaragtay, Imaaraadkaasi. Taasina waa la sheegayaa, laakiin waxaa cad aamusnaanta Ismaaciil Cumar Geelle labadaa beelood isagoo ka dhashay, muxuu uga hadli waayey? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dabkaasi ee la dhex dhigay labada beelood ee maaragtay isdhalay, eena annakana noo dhalay, eena annakuna u dhalnay, ee aan waddan wadaagno, iyakuna intaasoo waddan wadaagaan oo Jabuuti ka baxsan, Somaliland noqotaya, Etoobiya noqotaya. Waxaan leenahay, anigu haddaan magacayga ku hadlayo, anigoo taliyihii hore ee ciidanka commandoska ee Beer anaa maaragtay asaasihiisa, anigoo Kabtan Cumar Cali Xasan oo 5 sano ka hor iska casilay, anigoo la dagaalamaya rejiimka systemka Jabuuti ka jira oo ka halgamaya oo isbeddel u doonaya reer Jabuuti oo dhan, waxaan leeyahay labadaasi beelood, Ciise iyo Gadabursi, waxaan iga leeyahay dad muslimiin baa tihiin. Waa run, anugu waxaan dhiibtay dhowr jeer ayaan ka hadlay bay ahayd oo aan dhaliilay qaybo ka mid ah buugga Xeer Ciise, laakiinse anugu ku farxi maayo inay laba walaal isdilaan. Waxaan idhi bay ahayd anugu, bal xafladdaasi hadday dhib u keenayso raggaasi aad abtiyaal aad tihiin ee maaragtay aas dhasheen, laa ikraaha fi diin ayuu Ilaahay idhi. Wax walaalkaaga nacayo inaad ku qasabtid maaha, oo inaad tirahdid dhiiggiisii baan bannaaneen xaq maaha. Haa, walaa xitaa diinta waxaa lagu leeyahay, diinta Islaamka qof kale kuma qasbi kartid. Qofku mar hadduu maaragtay uu yahay qofuu Ilaahay maskax siiyey, qofuu Ilaahay wax kasta u bayaamiyey, nin walba, naag walba Ilaahay xorriyad buu siiyey. Haa, innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Marka waxaan uga jeedaa, yacni qof walaalkaa oo islaana, adigoo islaana, haddii aad aragtid inuu wixii dhibaato u keenayo, inaad ka roonaatid baa fiican. Haa, inaad ka roonaatid baa fiican ee aad ka joogsatid. Haa, marka waxa weeyaan walaalahayga Ciise iyo Gadabursi waxaan ka leeyahay, annaku ku farxi mayno inaad isdishaan. Suudaan waa ka la kala gooyey. Haa, ragga abtiyaashay waa ka dab la dhex dhigay, qax iyo dil iyo khasaare iyo baaba. Yamanta ilmaadeeraday raggaasi iyakana waa ka intaasi oo sannadood ba la dhex dhigay, waa kuwa intaasi oo qof maaragtay ku naf waayey. Maantana Jabuuti bay noqotay, waddankeena ayaa maaragtay halis ku jira. Marka waxaan ka leeyahay dadka ee dabka shidaya social mediaga, haa, war ra'yi wax waa la isku diidi karaya, laakiin inaa lasla gaadho waan ku dili iyo anigaa le dhulkaasi inaa lasla gaadho maaha. Dhulku waxa weeyaan uu ka badan yahay. Haa, dhulku uu ka badan yahay dadka, weliba darayada laga arkaya dhulkaasi. Waxaa fiican dhulkaasi inaa lasla tashado saa loo horumarin lahaa, inta la oran lahaa dhiig baan ku daraynaa. Haa, marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa anigu, waxaan ugu ducaynayaana inay Ilaahay caqliga u soo celiyo, inay nabad ka dhex dhacdo. Waxaana maaragtay askarta farrin baan u dirayaa. Waxaan maqlayaa askarta farrintaan u diraya waxa weeyaan inay iska diidaan inay dagaalka ee galaan. Waxaan maqlayaa ciidamado oo reer Jabuutiya ayaa maaragtay social mediaga laga sheegayaa, lagu tuhmayo xukuumadda Jabuuti inay ciidamo maaragtay oo reer Jabuutiya oo dhar rayid loo geliyey sida dagaalka loo geliyo Somaliland. Waxaan ka leeyahay ragga askarta, iska diida amarkaasi inaad walaalihiina aad mar maaragtay diinta walaal ku tihidiin, waxa ugu qaalisan ee aad dhiigga walaal ku tihidiin oo qaraabo aad tihidiin, wiil iyo abtigii, inaad iska diidaan inaad maaragtay dagaalka inaad gashaan oo tiraadaan annaku waxa weeyaan rasaasta uma quuranno qof maaragtay islaana ah oo weliba dhiiggeena ah oo wiil iyo abtigiya oo jaarka ah, annaku waxa weeyaan ma ogolin. Waa inaad tiraadiin. Waan ii sheegaya, askartaan u sheegayaa, waa kaa nabaddaasi waa inaan lagu dadaalo, li'anno dagaalku wiil baa ku dhinta. Haa, wiil kuma dhasho. Gabdhahan ee maaragtay iyo raggan eena weligood cuqubaadka dagaalka uu leeyahay iyo khasaaraha dagaalka uu leeyahay ayna garanayn, Hafeefta iyo kuleelka dagaalka weligood arag ee social mediaga soo joogsanaya ee dabka afuufaya, haa, ka joogsada ummada ayaan leeyahay, ka joogsada. Shayaadiin baa tiidiin, ka joogsada. Qof kaste oo reer Jabuutiya waa inuu hadlo. Qof kaste oo reer Jabuuti oo qabiil walba oo qowmiyad walba waa inuu hadlo. Haddii kale dagaalka hadduu bilaabmo Somaliland iyo Jabuuti, Jabuuti kama badbaadayso. Waan ii sheegaya, gibigiina waa inaad hadashiin reer Jabuuti.
Ha, waxaan ku darayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maxaa keenay inuu si deg dega u dhexgeli waayey Ciise iyo Gadabursi, maadaama abtiyaasha iyo Gadabursi yihiin, tolkiina Ciise uu yahay, labadaabuu ka dhashay? Halkaasi far baa ku godan, far baa ku godan. Ismaaciil Cumar oo isku sheega, maaragtay, ninka Soomaaliya, maaragtay, nabadda u goglay, Cartana uga dhisay meel laga xuso, maxaa aamusiyey isaga? Maxaa aamusiyey? Marka waxa weeyaan, waxaa la sheegayaana inay gacmo kale oo shisheeye ay ku jiraan arrinka. Waxaa la sheegaya Imaaraadka. Imaaraadkana waxaad ogaatiin waa kuwa baabiyey Yamanta, isku daya inay weli sii baabiyaan. Suudaanna waa kuwa baabiyey maanta. Waa cadowga Ilaahay weeyaan, maaragtay, Imaaraadkaasi. Taasina waa la sheegayaa, laakiin waxaa cad aamusnaanta Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaa beelood isagoo ka dhashay, muxuu uga hadli waayey? Maxaa u diiday inuu hadal yar jeediyo, uu yidhaahdo ha la kala joogsado? Far baa ku godan isagana. Wuxuu iskaga jeedinayaa sharaxaadiisa in mar lixaad uu doonayo inuu madaxweyne madaxtooyada ku soo noqdo, isagoo aad og tihiin inuu, ma aragtay, dastuurkii waddanka Jabuuti qasab uu, maaragtay, ku bedelay, ku jojoogsaday, isagoo aan ognahay inuu dhowr jeer u ballan qaaday inuu dib dambe ugu soo noqonayn, oo haddana been Ilaahay u sheegay. Haa, intaana waan igu darayey. Asalaamu calaykum.